Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, magaciisa loo soo gaabiyo AFRICOM, ayaa si rasmiya waxa uu shaaca uga qaaday in uu la-yahay laba askari, kuwaasi oo aan raq iyo ruux meel ay mareen ilaa haatan aan lahaynin. Ciidamadan Maraykanka ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen howlgal dhanka militariga oo ka dhacay waddanka Morocco, iyadoo Maraykanku uu sheegay in haatan baadigoobkooda lagu jiro. Labada askari oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ayaa lagu waayey Koonfur galbeed waddanka Morocco kadib markii ay ka qayb galeen tababar militari oo caalamiya oo sanadla, kaas oo ka socday waqooyiga qaaradda Afrika, sida uu sheegay taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM maalintii Axaddii. Maraykanka, Morocco iyo dalal kale ayaa ka qayb qaadanayay tababarkan oo loo yaqaano African Lion. Dhacdadan ayaa dhacday maalinnimadii shalay oo ay bisha May ahayd 2, meel u dhow aagga tababarka ee Kamdaraa oo ku dhow magaalada Tantan, agagaarka badweynta Atlantiga. Waxaana tababarkani military uu bilaabmay bishii Abriil, kaasoo ay sidoo kale ka qayb qaadanayeen waddamada kale Tunisiya, Ghana iyo Senegal, islamarkaana la qorsheynayay inuu dhammaado horaanta bishan May. Haddaba tababarkan dhoolatuska militariga ee Maraykanku uu ka sameeyo qaaradda Afrika, magaciisana la yidhaahdo African Lion, ayaa kan ugu weyn ee uu Maraykanku guud ahaan qaaradda ka sameeyo, waxaanuu soo bilaabmay sanadkii 2004-tii. Waxaa badanka ka soo qayb gala saraakiil sare oo dhanka militariga, iyadoo lagu soo bandhigo awoodda iyo cududda ciidamada, islamarkaasina halkaasi waa iyo aragnimo iyo khibrado ciidannimada la xidhiidha laysku weydaarsado. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa sheegay in iskaashigan sanadlaha ee dalalka badan uu yahay fursad lagu xoojinayo wada shaqaynta amniga gobolka, islamarkaana lagu diyaarinayo ciidamo ka qayb gala inay ka jawaabaan dhibaatooyinka caalamiga ah.